Allahuma salli calaa Muxamed. Bulshada tani ballaadhan ee beelaha Makaydheere ee isku yimiday waxaan ka sheegaynaa wixii xaqiiqo ah ama beesha xogteedu ay tahay. Beeshu daraasad markay samaysay, in badan ay eegtay, saddexda xisbiba ay dul joogsatay, mid walba hoosa u eegtay, ee mid walba sare u eegtay, ee qiimaysay, ee aad u lafagurtay, beesha Makaahil Dheere waxay ka qaadatay xisbiga Kulmiye oo ay ku biirtay. Maad walba way ahayd, maantase waxaan daaha ka qaadaynaa oon caddaynaynaa beesha Makaahil Dheere inay xisbiga Kulmiye ku biirtay baan caddaynaynaa. Arrintaasoon kolka horeba inaanan isku imanna qorshaha yagu ahaa wasiirka qorshaynta qaranka Cismaan Xasan Mataan oo noogu yimiday degmada Boorame iyo abaabulka yagan hordhacaana isagaa u baabul awliye ahaa oo lahaa. Waayahay, intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waxaan ku raacnay xisbiga, waxaan ku raacnay xisbiga, waan eegnay, saraanu eegnay, hoos baanu eegnay, hoggaanadeeda u sarraysa hadalkooga waan dhegaysanay, wacyigooga waan dhegaysanay, wax badan oo tala aan kala yeelanayna si fiican ba ay u soo fuliyeen oo waan ka qaadanay. In waxaa uu qiimeeyaa wanaagsan Samaroog, beesha Makaahi Dheeraan nahay, beeshii Samaroonka xeerka u haynaysay baan nahay, beeshii ugaasyadu ay ka dhalayinayeen baan nahay. Ugaas beesha Makaydheere ka dhashay baa Samaroon hoggaamin jiray, bartii un baana taagannahay. Annagu reer hebel iyo reer hebel mayna subur baawur dhexdaa joogaan ee Samaroon dharaar boqolada isqabsata xaakim baanu nahay. Maantaba saaqacaan ka qaadaynahay.